Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga ka mid ah, Iiraan caawa waxay mar kala beegsatay magaalada xarunta dalxiiska Israa'iil ee Eilat. Halka caawa waxaa la arkayaa qiiqa iyo holaca, iyo sidoo kale waxaa la aruurinayaa dhaawaca qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta halkaa ku dhaawacmay. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid a, caawa malkale Iiraan waxay garaacday safaaradda Maraykanka dalka Ciraaq, iyadoo Maraykankana safaaradiisu ay soo saartay in muwaadiniinta Maraykanka Ciraaq ku sugan ay deg deg uga baxaan dalka. Telefishinka Sky News oo warbixin ka diyaariyey ayaan idin hayaa. Xaaladda mar kale Maraykanka Bariga Dhexe way ku adag tahay. Trumpna caawa afka ayuu furtay mar kale. Qodobada aanu sidoo kale barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah, Iiraan waxay ku wargelisay dhammaan dalalka Khaliijka in ay deg deg ciidamada Maraykanka dalkooda ku sugan ay isaga saaraan, haddii kale inta hadda ku dhacday wax ka daran ayaa kusoo socda ayay leedahay Iiraan. Iyana waan idin hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid a, waxaa soo xoogeysatay oo Maraykanku uu leeyahay waxaan haynaa xog dhab ah oo muujinaysa in Ruushka uu dagaalka ku jiro oo Iiraan uu siiyo xogo sirdoon, taas oo keenaysa baa la leeyahay in ciidamada saldhigyada Maraykanka iyo safaaradihiisa iyo danaha Maraykanka Bariga Dhexe ay hadda khatar wajahayaan. Waxaana arrintaa wax laga weydiiyey safiirka u fadhiya Britain dalka Ruushka, Andrey ayaa arrintaa sharxaya. Waan idiin hayaa safiirka oo si yaab leh ugu taagtaagsaday Maraykanka iyo reer galbeedka iyo gardarada Ruushka iyo Iiraan ay ku hayaan. Xaaladdu waxay u muuqataa Iiraan iyo Ruushka oo meela, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan caawa waxay wadaa duqayn lagu beegsanaya dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka. Mar kale caawa waxaa lagu waramayaa dekadaha Imaaraadka Khaliifa iyo sidoo kale Fujeera ayaa caawa gubanaya, iyadoo Jabal Calina caawa loo baqayo. Imaaraadka waxa uu wajahayaa xaaladii ugu adkayd ee taariikhdiisa soo marta, iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay tahay Imaaraadka meesha sababta u ahayd in la beegsado xarunta dhaqaalaha dalka Iiraan. Waxay leeyihiin Imaaraadka culees walba iyo dharbaaxo walba Iiraan gaarsiiso ama sababteeda kusoo gaarto, mid ka daran ayay la kulmi doontaa. Caawa waxaa lagu waramayaa madaxda Imaaraadka inay naftooda u baqayaan oo aan la aqoon meel la geeyey. Warar hoose waxaa jira sheegaya in qaar ka mida boqortooyada dalka Imaaraadka Carabta loo kaxeeyey ama loola dhuuntay dhanka iyo Cumaan. Waxaana maanta la arkayay caawa dad Imaaraadsa oo ku afuraya xuduudda Cumaan iyo inta u dhaxaysa Imaaraadka. Muwaadiniintii Imaaraadka ee ku jiray qaboojiyaha farinjeerka hoostiisa, dabaqyada sare ka daawan jiray Hindida iyo Bangladeshka, Bakistaanta iyo Soomaalida, wadooyinka kule Imaaraadka xilli kuleela ka dhex shaqaynaya, bilyaniskii Imaaraadka lagu maalgelinayay wadamada Muslimiinta in lagu dhibaateeya, caawa muwaadiniintiisa qax ah, dekadihiisa ayaa qaraxsan oo caawa qiiqaya. Dhinaca kale, caawa mar kale Iiraan waxa ay leedahay Imaaraadka waxa ku soo socda maalmaha soo socda waxay noqon doontaa mid ay dhegta farta la waayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in hadda Shaahid iyo gantaalada harista lagu soo wada Imaaraadka, cluster bomb ayaa looga baqayaa in lagu dhufto Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa uu wajahayaa marxalad uu garan la'yahay dhinaca uga baxo. Dalalkii uu la seexday heshiiska dhaqaale, waxaa la xasuustaa dhowr bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo wadamada reer galbeedka uga degaya Muslimiinta oo dhahay wadamada Muslimiinta ammaan darra idiin keeni doonaan. Hadda waad arkaysaan Imaaraadka amnigiisa. Muslimiinta iyo annaga waan iska xadidnay, annagaa idinka naqaano. Caawa isagay xaaladda ku xun tahay. Suudaan ayaa maalmo dhexe ay ka daawanayeen xafiis qabow, caawa iyaga ayaa laga daawanayaa telefishinada adduunka, warbaahinta YouTubeyada iyo social mediaha Imaaraadka oo la baqayo, dadku ay bannaanka u bixi karin. Caawa waxaa lagu waramayaa magaalooyinka waaweyn, Dubai, Abu Dhabi, Shaarja, Cajmaan, kulli in la baqayo oo xaaladdu meel adag ay marayso. Imaaraadka waxaa looga guuray inta badan dalka Cumaan, laakiin Iiraan dalalka Khaliijka dhan ayay digniin u diraysaa. Bal aan isla eegno digniintii ugu dambeysay ee Iiraan caawa ka soo baxdo. Iiraan caawa waxay leedahay, sida Aljaziira ay qorayso qaybta Ingilishka, cid baan xaggay ka daalacan kartaa, waxay leedahay hadday rabaan dalalka Khaliijka inay badbaadaan.
Waa in ay deg deg iskaga saaraan ciidamada Maraykanka ee dalkooda ku sugan. Haddii kale dalalka Khaliijka waxaanu u beegsan doonaa si ka daran sida aan u beegsannay Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay gantaalada Iiraaniyiinta, drones-ka aan dhammaadka lahayn ee lagu samaynaya godadka dhulka hoostiisa ku yaalla gudaha dalka Iiraan ayay la kulmi doonaan. Tani maahan waa cabsi, waa halis ay wajahayaan dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ma haystaan nidaam difaac oo casriya iyo hab ay uga hortagaan gantaalada Iiraaniyiinta ka imanayo. Waa lagu dul dagaalamayaa sida cooskii, iyaga ayaana meesha ku baaba'aya. Waxay wajahayaan xaalad ammaan darro, dhaqaalihiina uu ku xigo, oo dhaqaalihii Khaliijka waxaa la leeyahay 2da isbuuc ee dagaalka uu socday dalalka Khaliijka dhaqaalahoodii mugdi weyn ayuu galay. Waxa ay dhex fadhiyaan ammaan darro, dhaqaale xumo aysan dalalka Khaliijka weligood ku fakarin. Waxaase cajiiba dalalkan dhowrka bilyan bibixin jiray inay iibsan waayeen nidaam difaac oo dhowr bilyan jooga, dhowr malyan jooga, qaarkood waa dhowr malyan ayay iibsan waayeen. Ma haystaan drones sida kuwa Iiraan oo kale, ma haystaan warshado u sameeyo gantaalada iyo drone-ka. Lacagtoodii waxay ku bixiyeen raaligelinta Maraykanka iyo Israel, weliba Imaaraadka ugu daran. Caawana waxa uu wajahayaa in isagii godkiisii loogu imaaday oo la handadayo. Waaya, haddii marka Iiraan ay leedahay dalalka Khaliijka dhaqsaha uga baxaan, ciidamada Maraykanka iska saaraan, bal waxaad ila dhegaysataa qodobka xiga barnaamijka oo aad la yaabi doonto. Telefishka Sky News ee laga leeyahay Britain wuxuu in yar ka hor baahiyey in safaaradda dalka Ciraaq Maraykanka uu ku leeyahay xaruntiisii la weeraray. Safaaraddii, dhismihii safaaradda la duqeeyey caawa. Lama garanayo ciddii wax ku noqotay iyo siday wax u dhaceen iyo ciddii ku sugnayd, laakiin tani waxay keentay, waan idinla wadaagi doonaa, in Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan dalka Ciraaq uu ku wargeliyo deg deg inay uga baxaan gudaha dalka Ciraaq. Weliba fariin waxay direen muujinayso xaaladdu inay halis tahay. Macnaheedu waxa ay tahay dagaalkan waxa uu marayaa meela waxba laga qaban karin. Iiraaniyiinta maanta iyo shalay iyo darad waxay ku celcelinayaan dagaalkan inuu joogsado. Maraykanna awood uma lahan, Israa'iilna awood uma lahan, Iiraanaa joojin karto. Shuruudihii ay ku joojin lahaayeen Iiraaniyiintu way soo safeen. Waxay leeyihin: kow, ciidamada Maraykanka waa inay Bariga Dhexe ka baxaan. Laba, dagaalka waa inay shuruud la-aan ku joojiyaan. Saddex, waa inay magdhow bixiyaan, raaligelinna bixiyaan, Iiraanna loo daayo go'aamada mustaqbalka nolosheeda. Bal Maraykan iyo Israa'iil qaladka inta la eg ee galeen Netanyahu iyo Trump eeg. Erdogan oo daraad hadlaya wuxuu yidhi Netanyahu dadkiisana dhibaato u geystay, isaga naftiisa halis u geliyey. Dadka Israa'iiliyiintana waxuma qaban karo, isagana waxma qabsan kara maanta. Xitaa Maraykanka wax u qaban laha. Heer waxaa la gaaray, barnaamijka hore aan ku sheegnay, Donald Trump uu baryo Britain iyo wadamadii kale, France, Britain, Japan, China ayuu wacday. Sky News baa sheegaya qodobkan. Qodob ka horreey daawo, iyadoo maqali muuqaalaan soo gelin. Wuu baryootomayaa, wuxuu leeyahay waa inaad noo soo dirtaan maraakiibtiina si aan u furno Hormus. Bal caawana safaaraddiisa Ciraaq ayaa gubanayso. Dadkiisii ayuu leeyahay war carara, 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 xaaladdu way xun tahay. Waa in yar Iiraan waxay ogolaatay wadahadallada inta aysan Maraykan Israa'iil duqaynta bilaabin ka hor. Saddexdii jeer ee wadahadallada marba marka kale way ka soo dhawaanaysa Iiraan. Heer waxay gaartay xitaa ay dhahda kaale shidaalkii wax ka qaata. Caawana waxay maraysaa in Maraykan amar la siiyo wadamadii Khaliijka, Iiraan amar ay siiso, ay dhahda ka saara Maraykan. Hal Maraykana ma arki karo. Bal ila daawo Sky News, safaaradda Ciraaq oo gubata ka sheekeynaya iyo Maraykan oo dhahay muwaadiniintiin war carara, lugaha wax ka daya.
Some breaking news considering the situation in the Middle East. We're hearing from the United States that all US citizens should leave Iraq immediately. That warning coming in the last few moments. So you'll remember we told you that Iraqi security officials have said a missile struck the US embassy compound in Baghdad, reportedly hitting a helipad. A fire, as you can see, being set on the roof of the embassy. Well, now we're being told all US personnel and citizens must leave Iraq. Iran and Iraq aligned terrorist militia groups pose a significant threat to public safety in Iraq, the statement says. There have been attacks against US citizens, US interests, critical infrastructure as well. These groups have attacked US diplomatic facilities, US businesses, and US operated energy infrastructure and have threatened to continue Targeting them. The statement goes on to say Iran aligned terrorist militia have also attacked hotels frequented by foreigners and other facilities with US ties throughout Iraq. Americans face risk of kidnapping, and individual Americans have been targeted. Iran aligned terrorist militia may impede Iraqi.
Taasi waxa uu ahaa Sky News oo ka warbixinaya ciidamada Maraykanka, aan idhaahdee safaaraddii Maraykanka dalka Ciraaq oo ay Iiraan caawa mar kale duqaysay. Iiraan caawa sidoo kale waxa ay duqayn ku wadaa gudaha Israa'iil, waxaana la beegsanayaa magaalada dalxiiska Israa'iil ugu caansanayd ee Eilat. Caawa waxaa ku dhacay iyadana duqaynta gantaalada dalka Iiraan. Waxaa la arkayay muuqaalada halkaa ka imanaya Eilat oo gubanaysa. Waxay warbaahinta Aljaziira leedahay laba qof ayaa dhaawacooda meesha laga qaaday in yar ka hor, iyadoo qaar kalena meydkoodii dhaawacooda laga raadinaya dhismayaal lagu burburiyey gantaalada dalka Iiraan. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalo halisa oo halkii mar gantaalka la tuuro uu bixinayo madaxyo badan, ilaa Israa'iil ay ka gaartay in Iiraan ay beegsanayso goobaha shacabka, sidoo kale Iiraaniyiintu ay laynayaan shacabka Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxa ay dacwad u gudbisatay hay-adda xuquuqul insaanka, iyadoo ka cabanaysa in dagaalka Iiraan ay weji yaable geysatay. Horey Israa'iil waxay sheegtay in Iiraan dagaalka ay u samaynaysa weji ah in shacabka la iska beegsado, taas oo la yaab ku noqotay dadka dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan la socda, dagaalka Khazana la socday. Israa'iil waxaa waqti badan laga waaninayay oo laga celinayay: iska daa inay shacab duqaysee, war dadka gaajada ka daa, shacab Falastiiniyiinta gaajada ah ku disha ka daa baa laga laacsanaa, cunno laysiiya. Hadda iyada cunno lagama jarinba, laakiin sida hadda muuqata waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamada Bariga Dhexe xaaladda Qaza xaalad la mid ay geli doonaan. Waxaa la arki doonaa mar dhow Israa'iil oo loo aruurinayo cunno. Sababtan waxaa la leeyahay haddii Xuutiyiinta dagaalka ay galaan, dagaalkan waa u dhammaatay. Dagaalkan wuxuu galaa weji aan waxba laysku reeban doonin, khatar nuclear in laysku garaacaa soo dhow ayaa leeyahay. Waayo durbaba Maraykanka Trump caaw wuxuu bilaabay hadal cabsi badan abuuray. Wuxuu leeyahay Iiraan waa soo afjaraynaa. Muxuu ku afjari karaa? Waa inuu nuclear ku dhuftaa. Iiraan ma haystaa nuclear? Lama ogaan karo. Hadda Maraykanka laftirkiisa wuxuu dareemayaa cabsi ah suurtagalnimo Iiraanta sidan u dagaalamayso waxaa macquula ayay leeyihin inay haysato nuclear, laakiin lama xaqiijin karo. Hadday marka Xuutiga dagaalkan soo galaan, maxaa dhici karo? Xuutiyiintu waxay xiri karaan Baabu Mandab. Baabu Mandab haddii la xiro, dhaqaalaha adduunku waa u dhammaatay. Markab soconaya, badeeca isu gudbaysa, caalamka waa laisku dulbaaba'ah. Waagii koroonaha oo kale ayaa ka darnaanaysaa laleeyahay caalamka, ilaan hawadii Bariga Dhex way xiran tahay, badihii inta badneed way xirmayaan. Baabu Mandab haddii la xiro, adduunku waa in dagaalku u noqdaa mid la isku fara saaro si rasmi ah. Hadda madaxa la iskula jiraa, marka waxba la iskuma reeban doono, ilaan Hormuus waa xiraya, Baabu Mandab waa la xiraya. Maxaa dhici kara? Lama garan karo waxa soo socda. Xaaladuse meel adag ayay ku maraysaa Maraykanka, Israa'iil. Hadda ka waran haddii dadka Israa'iiliyiinta habeenadii u dambeeyey laga dhex raadinaya dhaawacyadooda iyo meydkooda daaraha gantaalada ay burburiyeen, gantaalada ay Iiraan ku burburisay gudaha Israa'iil, iyadoo ku dhufanaysa daara iyo goobo kale? Waa xaalad iyo waqti cajiiba oo Israa'iil marayso. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa war weyn baa caawa soo baxay. Maalmahan waxaa socotay in Maraykanka ay heleen xog ku saabsan in Rushiya ama Ruushka uu Iiraan ka caawinayo dhanka sirdoonka, uuna ka caawinayo saldhigyada Maraykanka, dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka, assetka ciidamada Maraykanka, dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo meel walba. Iiraan waxaa siinaya baa laleeyahay satellite-ka Ruushka, macluumaad sirta, wada shaqayn sireed baa ka dhexaysa. Markuu hadalkaas soo baxay, madaxda Maraykanka waa la weydiiyey, xogayaha dagaalka waa la weydiiyey, way isdabaalinayaan. Heer Trump wuxuu gaaray Putin uu la hadlo, uu dhaho Putin baa noo hiilinaya, Putinna uu diiday. Trump sidii qof waana maalinba hadal buu ku hadlaya, meel loo raacaa la garan la'yahay. Qodobkan qodobkii ka horreeyey, barnaamijkii ka horreeyey, waxaa ku jira qodob sheegaya in Donald Trump uu leeyahay France iyo China iyo Britain iyo noo hiilinayo. Isaga unbaa wacday, iyaga weli confirmation ma siinin. Dalalkaasoo dhan way diideen in ciidamadooda dagaalka ay toos u galaan. Caawa maxaa taagan marka? Caawa waxaan kula wadaagayaa xog telefishin ka mida telefishinada ay u sii daayey. Waxaa la wareysanayaa GB News lagu sii daayay, isna wuxuu ka soo qaatay telefishin loo CBNC ayuu ka soo qaadanayaa. Oo muxuu yahay marka? Safiirka Britain u fadhiya, safiirka Ruushka u fadhiya Britain ayaa la wareysanayaa.
Oo la yidhaahdo safiirkale Andrey ayaa waxaa wax laga weydiinayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca Maraykanka Israel dhinaca weerarka ay ku qaadeen Iiraan ayaa la weydiinayaa. Andrey Kaley wuxuu leeyahay, Andrey Kelin baa lahaa safiirkan. Waxaa la weydiiyey, waa daawan doontaa clipka, waxaan kuusoo fasirayaa sheekadaas si muuqaalka aad daawan doonto wax aa ogtaha aa ugu tagtid, waayo tafsiirka ama fasiraadda iskuma dhex wadi karna translationka. Marka waqtigan kuusoo koobaya, safiirka wariyaha wuxuu weydiinayaa Ruushka dagaalkan qeybba ka yahay oo wada shaqayn military ma ka dhexaysa idinka iyo Ruushka, idinka iyo Iiraan ayaa le Ruushka la weydiinaya. Ruushka waxaa la weydiiyey safiirkiisa, safiir Andrey Kelin, wax wada shaqayn military idinka Iiraan midi ka dhexaysa? Wuxuu leeyahay, arrin waxaan ahay safiir civil ah ama rayid ah, arrimaha militariga kama hadlo. Waxaa la leeyahay, waxaa la sheegayaa warar tilmaamaya in Ruushka uu Iiraan siinayo macluumaad ama siro sirdoon, sida maalan ciidamada Maraykanka dhaqaaqooda iyo waxaas. Arrintaas waxaan ka ogtahay? Wuxuu leeyahay, aniga safiir un baan ahay oo dalka Ruushka Ingiriiska ku matalo. Dagaalkaas waxaa wax laga weydiinaya saraakiisha iyo ciidamada dagaalka. Laakiin waxaa leeyahay, adigu waxaa tahay safiirka u fadhiya Ruushka Britain, oo safiir baa tahay, Ruushkaa matashaa, Ruush dhan ayaa matashaa, ilaa safiirka waddan kale u matalaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Maraykanka isaga ayaa wuxuu siiyaa Ukraine siraha Ruushka ayuu siiyaa. Sidoo kale Ingiriiska gantaalo ay leeyihiin oo la dhaho Storm Shadow ayaa lagu garaacay Ruushka, Ukraine aan ku garaacday. Toddoba qof ee reer Ruushka ayaa lagu dilay, shacabkaa la beegsadaa, 40na waa la dhaawacay, 40 gurina waa la burburiyey. Marka haddii cidi dembi gashay ama ay cidi cid garab siisay, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa garab ku siiyey Ukraine ayuu leeyahay. Sheekada dhan Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodu la aadaya. Marka dadka arrimahan aad ku qiimeeya waxay leeyihin waxaa laga fahmay in Ruushka ay ka caraysan yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska ay u garab istaageen Ukraine inta dagaalka lagu jiray. Marka Putin wuxuu hadda fadhiyaa meel uu ka daawanayo jabta ku dhacaysa Maraykan, gaar ahaan Trump iyo kooxdiisa. Ila daawo safiirka waraysiga laga qaaday.
Do you have any military links with Iran at the moment?
I do not comment on that side.
Is Russia providing intelligence to Iran for targeting US assets in the Middle East?
I'm only a civilian ambassador, diplomat here, so I do not have any knowledge about military links or providing intelligence information.
But so you are a representative of the Russian government as well. And the accusation is that Russia has been supplying intelligence to Iran to target US assets, US radar capabilities in the Middle East as well.
What kind of accusation it is? I do not accept any accusation. United States is providing intelligence to Ukraine. Ukraine and United Kingdom is providing. Ukraine is striking civilian targets in Russia. The day before yesterday, they have killed a lot of civilians with British Storm Shadow missiles that has been provided by Britain. Seven people or eight people has been killed, civilians in Bryansk, 40 injured, 40 civilian houses damaged, and all of this with British weapon and with provision of intelligence by United States and Ukraine and United Kingdom.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka dalka Ruushka u fadhiya Britain, Andrey Kelin, oo si cajiiba ugu jawaab wariyihii su-aalaha weydiinayay ee ku saabsanaa in Iiraan iyo Ruushka uu ka dhexeeyo iskaashi military. Saaxiibaday walaalaha.